Doorashooyinka upper house-ka waa kuwo fudud marka la fiiriyo yani darafyada maaragtay kulugta leh, waayo go'aamintooda waxaa iska leh madaxda dowlad goboleedka iska leh. Processkaasna ma u dhib badna sidii yani u dhib badan yahay aqalka hoose. Marka rajada uu muujinaya walaalkeen, waxaad moodaa marka la fiiriyo waaqica aan ku noolnahay iyo yani duruufaha aan ku jirno iyo markii la fiiriyo sidaa muujimayso, waxaa jirta caqabado fara badan oo practical ah oo arrintan hortaagan, ay ugu weyn tahay khilaafka siyaasiga oo marka soo laalaabtay. Waa tii waagii hore intii heshiiskii 27 May aan la saxiixin khilaaf siyaasiga jiray oo xooggan oo u dhexeeyey maamul goboleedka iyo xarunta dhexe oo federaalka ah. Khilaafkii hadda markii uu dhammaaday, haddana weji kale ayaa la galay oo khilaaf siyaasi u dhexeeyay madaxweyne wasaarihii. Arrintaasi waa midda ugu adag ee sii adkeynaysa dib u dhaca doorashooyinka. Taa sidoo kale ayadana waxaa garab socota yani lacagtii doorashadu ay ku bixi lahayd ayadoo oo aan la haynin, waayo doorashadu waa yani qarash badan tahay, waa qaali. Marka markii la fiiriyo bulshada caalamka, ayagu waxay ku doodayaan wixii ayaga qoonda ahayd way bixiyeen, laakiin waxay ku dhiban tahay dowladda federaalka in lacagtooda ay bixiso. Ayadoo aan lacagtaas la helinna way adkaanaysaa in doorasho la sameeyo. Lacag la'aan wax shaqeyna ma jiraan. Haddana laakiin in mashruuc Soomaali leedahay oo la fududeeyo in ay timaadaa waxay ku xiran tahay rabitaan siyaasi oo laga helo siyaasiyiinta. Waa la samayn karaa maamulada isku yimaadaan, ay dib u eegaan shaqadii hore haddii soco weysay, dib u eegi karaan. Waxaa la fiirin karaa, laga fikiri karaa xal kale oo ka fudud oo duruufta lagu jiro maaragtay aqbali kara. Marka meesha ma ahan ma la samayn karaa, waa la samayn karaa, laakiin ma la rabaa? Su-aashaas mataqaana, ma la rabaa aan isweydiin. Marka siyaasiyiintu ma rabaan. Marka dabeecadda siyaasadda Soomaaliya maanta ku muuqata ayaa waxay tahay in qofka siyaasiga Soomaaliga ah oo isha uu ku ega ay tahay maslaxadda aad u yar ee tiisa ah, uusanba arkaynin tacaamka ah. Yani marka public good ma fiirina, qofkii tiisa yarta ku jaangoynaa. Marka waayo waxaan jirin institutions, hay'ado dastuuri ah oo dadkan ka sarreeya oo yacni ku qasbaya in ay u dhaqmaan si waafaqsan wixii lagu heshiiyey. Marka ayagii ayaa waxay yihiin ayaga wax dhan u sarreeya. Marka rabitaan siyaasi la'aantiis waxaad u moodaa ay tahana in aan wax hor u soconaya aysan jirin. Lacagta waa lagu marsiyoon karaa, lacagta waa lagu marsiyoon karaa. Lacagta waxay noqon kartaa excuse maaragtay looga cararo eedda. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay markii lasoo koobo, rabitaan siyaasi Soomaaliya kama jiro siyaasiyiinta, waayo mid kasta wuxuu rabaa ilaa inta processku uu noqonayo mid kaga jaango-an maslaxadiisa inuu socon. Hadda u jeedo in khasaaro badan ay soo gaarayso ya ma rabo. Yani waxaa laga yaabaa inay u dhigayaan caqabado, ay abuurayaan caqabado. Marka rabitaan siyaasi aan jirin, maslaxadda shakhsigaha ka weyn maslaxadda mataqaana caamka ah. Marka ilaa daraf saddexaad ama shacabka ruuxoodu ay abaabul sameeyaan, ay kacaan, oo dadka inergaradka shacabka oo maaragtay aan cidna la safnayn laakiin eegaya shacabka dantiisa iyo yani sii socoshada dowladnimada Soomaaliya, ilaa ay pressure xooggan saaraan siyaasiyiinta, ay codkooda muujiyaan, iyo dowladaha maarata Soomaaliya taageera oo lacag badan ku bixiya Soomaaliya, haddii aysan il kale ku eegin arrinta, processku waa sii dheeraanaa, caqabado badan ayaa jiri doona, waa la abuuri doonaa. Qaarna way jiraanba, waa practical, kuwana kalena waa la abuuri doonaa. Maadaama siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid transition ku jirta markasta, doorashaduna ay tahay mid indirect ah, mid indirect waxaa ka dhigaya dastuur iyo qaanuun doorasho lagu shaqaynayo ma lahan. Heshiis siyaasi ay siyaasiyiintu gaareen ayaa lagu shaqaynaa. Marka way jiri doontaa dhaawac xooggan oo ku yimaada integrity doorashada, laakiin waxaan is leeyahay hadda un in laga hadlo oo keliya sidee loo yareyn karaa oo waxa ugu macquulsan ee u dhici kartaa, yacni dhaawaca ugu yar usoo gaari lahay. Faragelinaa jirta siyaasi ah, maamulada mataqaana ayaa gacanta ku haysta, guddiyada maamul goboleedka madaxweynayaasha ka madax bannaana, xildhibaan siyaasiyiinta xildhibaanada raba, kuwa raba inay xildhibaan noqdaan, dabcan galaangal iyo saaxiibtinimo way ka raadinayaan madaxweynaha meesha jooga, waayo isaga ayaa wuxuu noqon doonaa cid ugu weyn ee saameynta ku leh dadka ergada ee lasoo xulayo, dadka ay noqonayaan. Marka saameynta way jiraysaa, laakiin waxaan is leeyahay in sidee loo yareeyaa saameyntaas ay u noqoto doorashadu bil mid aqbalaad ka hesha in badan oo cabashada iyo buuqa iyo ishaysadka si loo yaray lahay sidee looga hadlaa. Nooca dadka kasoo bixi doonaa doorashada lower house ama aqalka hoose waxay ku xirnaa doontaa Nooca siyaasadda markaas ka jirta meesha, siyaasadda ka jirta maanta markaad fiirisid Soomaaliya nooca ay tahay, waxay sawir fiican kaa siinaysaa mustaqbalka xildhibaanada aan yeelanayno. Haddana waxaad u moodaa Soomaalida siyaasiyiinteedu inay ugu maaragtay xoogga saarayaan continuity, in hadda waxa jira ay sii socdaan oo laleeyahay siyaasi cusub yaana soo saarin oo inaga isfahmayna oo siyaasiyiintii joogtay inay sii socdaan. Waxay u badan tahay wejiyada ku soo laaban doonaa inay badnaan doonaan marka loo fiiriyo kuwa cusub. Xildhibaanadu inay shaqeeyaan, wax qabtaan, sharciyo effective ah oo quality la soo saaraan waxay ku xiran tahay nuuca guddoomiyaha baarlamaanka iyo sida baarlamaanka uu madax bannaan yahay executive-ka, laakiin iyo madaxweynaha markaas joogaahi sida uu rabo inuu legacy ka tago. Madaxweynaha madaxweyne ku mashquulsan inuu awood haysto miyaa, mise waa madaxweyne raba in baahiyaha waddanka ka jira looga sameeyo shuruuc? Marka arrintu xitaa nooca yimaada ka sokow, nooc yimaadaba waxay ku xiran tahay, waxay u laabanaysaa dad kale, waa hoggaanka baarlamaanka iyo labada executive-ka iyo fulinta iyo sharci samaynta inay kala madax bannaan yihiin, aysan noqon kuwo isku laban oo maaragtay. Markaas taasaa ugu muhiimsan nooca xildhibaanka imaanaya ahi. Xildhibaano dabcan ma ahan dad technocrat ah oo farsamo yaqaan ah oo sharciyadiisi loo sameeyo yaqaana, laakiin dad farsamo yaqaan ah ayaa ka shaqeeya baarlamaanada marka sameynayaan sharciyana processay maraan. Marka taas dhib ma lahan, laakiin waxaa ka horeysa cidda hoggaanka qabanaysa baarlamaanka, siyaa madaxweynaha xilkaas jooga, madaxweynaha visionkiisa iyo kala madax banaanshaha hay'adahan, yani separation powerska, saddexdii hay'adood inay kala madax bannaan yihiin, oo iyo guddoomiye asna visionary ah, shaqada baarlamaanka yaqaana, oo aan ahayn keliyu shaqadu kursiga keliya ahayn, laakiin dad hoggaanka muhiim, leadershipka ugu muhiimsan yani waddanka. Taasaan dhihi lahay. Bulshada rayidka ah korjoogtayntoodu waxay yareyn kari lahayd saameynta xooggan ay siyaasiyiintu ku haya ku leeyihiin processka. Taana ma rabaan siyaasiyiintu in cid aan ayaga ahayn ay noqoto cidda yeerinaysa sida process u shaqeynayo. Hadda oo arrintu ay marayso meel maaragtay aan sidii la filayay aan ahayn iyo rajooyinkii iyo filashooyinkii jadwaladii mataqaanaa dib looga dhacay, bulshada rayidka ahi door waxay qaadan kartaa aada u yar oo kooban, maan loogu talagelin ba inay door qaato, oo siyaasiyiin door ma siinin, laakiin waxay qaadan kartaa in waddankan bal iska quusan ay wacyigelin ayagoo fariimo ay sameeyaan, ay miidiya u marinayaan, inay oda dhaqameedka ay saameeyaan si loo yareeyo musuq maasuqa. Oo dabcan musuq maasuqa la filanayo waa ka baaxad weyn yahay kii xilliyadii hore. Waa doorashadu xilligan waa aad uga sii adagtahay xilliyadii hore. Marka bal in la yareeyo heerka musuq maasuqa, ma dhihi karna hala dhameeyo, waxaan leenahay hala yareeyo, yani levelka uu gaari karo in la yareeyo si taa ay u suurto geliso bal dadka inay u tartamaan. Tusaale, arrinta aad sheegtay walaalkeen uu ka dhawaajiyey, sidee loo damaanad qaadi karaa kootada dumarka 30-kii, 30%? Dumarku dad lacag badan haysta maaha markii loo fiiriyo kuwa kale. Lacagtana waxay noqon doontaa wax gacmaha la isdhaafsado xilliga doorashada, aad u baahan tahay. Dadka delegateska ah, oda dhaqameedka, kaar musharaxiin, dadka dhan waxa waaye doorasho dhan waxay noqotaba yani business transaction noqotay, wax oo qof kasta uu ka fisho inuu wax ka helo. Marka oda dhaqan waxay bulshareedka door ka ciyaari kartaa in arrintaas la yareeyo, wacyigelin la sameeyo, dadka mas'uul dareensiiyo in bal xaqa codaynta oo ayagu sida gaarka u haystaan. Dabcan hadda qof kasta codbixiya maahan, intan yarta ah bal inay mas'uuliyad muujiyaan, xilkas noqdaan, codkooda u baxsadaan maaragtay si waafaqsan maaragtay hanaanka la dejiyey, damiirkooda maaragtay ay bal eegaan. Marka taasaa isleeyahay doorka keliya u hartay waa kaas. Dadka wax dooranaya inuu damiirkoodu shaqeeyo, inaan doorano qof dhakhtar isbeshaaliiste oo kale oo Soomaaliya cuduradeeda fahmi kara, daawo saxan u qori kara. Waa dhakhtar aan danaysta ahayn, waa dhakhtar aan xilka ka rabin inuu ganacsi inuu ka sameeyo ama quick rich inuu haddii mataqaana kan waxa noocaas oo kale ah. Dhakhtar hadafkiisu uu yahay keliya in Soomaaliya oo marxaladan ka gudubta oo noqoto dowlad sumcad darrada adduunka ka haysata ka baxda, oo taariikhdu magaciisa ku lamaanaysa inuu Soomaaliya ka bixiyey marxaladan mugdiga ku jirta. Marxalad madaxweyne ama shakhsi track record fiican leh Oo siiradiisa dambe markii la fiiriyo fiican, nadiif ah, madaxweyne wax qabtay oo waxqabad bulsho ama organisation la yaqaano magac le ka shaqeeyey oo u noqon kara halbeeg hadduu xilka qabto muxuu noqon doonaa. Markaad fiirisid hogaanka siyaasadda Soomaaliya dadka qabtaahi, dad aan lahayn career waaye, wax badan kama shaqeynba, shaqo badan sooma qaban. Shaqada ugu koowaad ay qabtaan siyaasadda ahayd, ama xildhibaanu ka bilaabay ama position ama xafiis public office oo ka bilaabay u weynay. Marka qof soo shaqeeyey, khibrad leh, aqoon leh, vision leh, markaan soo koobno specialist qof ah noocaas kale ah ayaan u baahannaha Soomaaliya ka bixi kara. Taasna waxay u baahan tahay nooca xildhibaanada imaan doona.